Qaar ka mid ah beelaha Banaadiriga oo ku shiray Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey faragelin ay sheegeen in kuraastooda ay ku hayaan shakhsiyaad ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay taageersan yihiin guddiga doorashada ee beelaha Banaadiriga loo soo xulay, ayna la shaqaynayaan. Sidoo kale odayaasha ayaa ra'iisul wasaaraha ugu baaqay kana codsaday in uu si dhow ula socdo doorashada xildhibaanada Banaadiriga oo ay sheegeen in faragelin looga hayo xafiiskiisa. Waa kuwana qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay.
Barnaamijyada socda, barnaamijya hadda aan ku qanacsannahay amba maamulka guddiga doorashooyinka ay wadaan, nidaam lagu qanacsan waaye. Nidaamkaasna dad aan ku qanacsanayn, dadka aan ku qanacsanaynna daday dabada ku wataan. Dadka ay dabada ku wataanna waa dad 2016-kii ummadda midda ay ku sameeyeen ilaa iyo hadda waa lagu qarwaa. Ilaah waxaa la dhahay hal mar naga gaarsii 40-tan sano, Ilaahu naga dhameey, cadaalad daraa naga raacday, bal afarta Allah naga dhameeyo. Marka raggaas waxaa ka mid a guddiga doorashooyinkii 16-kii shaqaynayay. Marka annaga waxaan rabnaa dowlaha raalli ka noqdo guddoomiyihii hore guddiga doorashooyinka horena waa ula hadlay maalin dhexdaasna mar waa is aragnay. Waxaa eray niyow sanadka hore midda naga kaa raacdanba ilaa iyo hadda aan hilmaamin aan dhahay, laakiin sanadkan inaad naga leexatid oo annaga adiga aana ku eebsanin aan rabnaa. Taas ballan waa yiri eelaboorka aan isku aragnay.
Waxaa borogaraamkaasi aabba u ah iyo hooyo u ah niman ka yimid Etoobiya oo ugu horreeya nin la yidhaha Mustaf Shariif la yidhaahdo, oo rabo inuu kursi ay leeyihiin qowmiyadda Banaadiriga oo Asharaaf Banaadiri ay leedahay inuu boobo, oona ka yimid kelinka shanaad. Marka iyo nin kaloo la yidhaahdo Robow Shariif Robow oo doonaya inay carqaladeeyaan kuraasti Banaadiriga. Guddiga doorashooyinka oo Banaadiriga oo lagu magacaabay SIID, waxaa la soo istaagay in guddigii la handaday, saxaafadda horteeda laga yidhi in guddiga dhibaatooyin loo geysan doono. Mudane ra'iisul wasaare, mudane madaxweyne, khaasatan ra'iisul wasaarahan la hadlaynaa, asaga qaabilsan doorashooyinkan. Guddigani waa guddiga ugu cadaaladda badan Banaadiri maanta markaan fiirino, waa guddiga ugu cadaalad badan, waa guddiga yimid nin walba qabiil kasto cabashadiisa, dhibaatadiisa kulli ku soo booqday xarumahooda. Weli ma aanan arag. Aniga siyaasiyaan ahay, dhaqanna waa ahaa. 2016-kii waxaa noola diiday inaan galno oon afkaartayn aan jeysano. Dadkii 2016-kii meesha joogay aan maantana ka shaqaynayo carqaladayntan, oy ugu horeeyaan qaar ka mida oo uu ka mid yahay Cumar Dhegey. Waa ninka ummaddan iyo doorashooyinkan. Mudane ra'iisul wasaare, Cumar Dhegey ha ka dhex baxo Banaadiriga.
Cumar Dhegeya waxaa ku wareegoyaa dadka masaakiinta. Ma tegi karo Mundulood, ma u tegi karo, oo og yahay Mundulood inay soo burinayaan, laakiin wuxuu ku wareeganaa dadka masaakiinta aan qoriga qaadanin. Laakiin Ilaahay idinkiisa idinkaan ilaah waa naga dhex bixinaa kaas, Ilaahayna waa naga reeba, sisna wareeba Rabbi usaa naga reeba. Waxaan dhehi lahay dadka dhahaaya annaga kuraasta waa noo xiran tahay, kuraasta lama taabtaan waay, Jiina may ka soo gateen, mase Jarmanay ka soo gateen, mase Ruusiyay ka soo gateen? Intay ka soo gateen kuraasta? Ma ii sheegi kartaa? Kuraasta ii kama soo iibsadeen? Kuraas ii ka soo qaateen, markab soo saarteen miya? Waxaa la matelaa ummad Soomaali baa la matelaa, waxaa la matelaa ummad Banaadir la rabaa in la matelo. Ummadda Banaadirna inay matasho waa ummad Soomaali inay matasho, midnima Soomaali in laga shaqeeyo.
Beelaha Banaadiriga kuraasta ay ku fadhiyaan ma aha kuraas lagu qaybshiyey, dhaqanna laguma qaybinin, qabiilna laguma qaybinin. Taariikhda sida ay qorayso, cid walba cidday jecesha ay siisatay, sanad kastana cidaa soo fuulaysa. Markaa si beelaha Banaadiri loo kala badbaadiyo loona saxo qaladkii dhacay sanadihii laga soo tagay, laga soo bilaabo 2004-tii ilaa 2016-kii, waxaan soo jeedinaynaa annagoo ah odayaasha beelaha Banaadiriga in kuraasta la furo loona qaybiyo dhammaan beelaha Banaadiriga, cid kastoo Banaadirina loo ogolaado inay tartamaan. Taas waxay keenaysaa xasilooni iyo walaalnimo oo isjecel.
Qaar ka mid ah beelaha Banaadiriga oo ku shiray Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey faragelin ay sheegeen in kuraastooda ay ku hayaan shakhsiyaad ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay taageersan yihiin guddiga doorashada ee beelaha Banaadiriga loo soo xulay, ayna la shaqaynayaan. Sidoo kale odayaasha ayaa ra'iisul wasaaraha ugu baaqay kana codsaday in uu si dhow ula socdo doorashada xildhibaanada Banaadiriga oo ay sheegeen in faragelin looga hayo xafiiskiisa. Waa kuwana qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay.
Barnaamijyada socda, barnaamijya hadda aan ku qanacsannahay amba maamulka guddiga doorashooyinka ay wadaan, nidaam lagu qanacsan waaye. Nidaamkaasna dad aan ku qanacsanayn, dadka aan ku qanacsanaynna daday dabada ku wataan. Dadka ay dabada ku wataanna waa dad 2000 16kii ummadda midda ay ku sameeyeen ilaa iyo hadda waa lagu qarwaa. Ilaah waxaa la dhahay hal mar naga gaarsii 40 sano, Ilaahu naga dhameey, cadaalad daraa naga raacday, bal afarta Allah naga dhameeyo. Marka raggaas waxaa ka mid a guddiga doorashooyinkii 16kii shaqaynayay. Marka annaga waxaan rabnaa dowlaha raalli ka noqdo guddoomiyihii hore guddiga doorashooyinka horena waa ula hadlay maalin dhexdaasna mar waa is aragnay. Waxaa eray nihow sanadka hore midda naga kaa raacdanba ilaa iyo hadda aan hilmaamin aan dhahay, laakiin sanadkan inaad naga leexatid oo annaga adiga aana ku eebsanin aan rabnaa. Taas ballan waa yiri eelaboorka aan isku aragnay.
Waxaa borogaraamkaasi aabba u ah iyo hooyo u ah niman ka yimid Etoobiya oo ugu horreeya nin la yidhaha Mustaf Shariif la yidhaahdo, oo rabo inuu kursi ay leeyihiin qowmiyadda Banaadiriga oo Asharaaf Banaadiri ay leedahay inuu boobo, oona ka yimid kelinka shanaad. Marka iyo nin kaloo la yidhaahdo Robow Shariif Robow oo doonaya inay carqaladeeyaan kuraasti Banaadiriga. Guddiga doorashooyinka oo Banaadiriga oo lagu magacaabay SIID, waxaa la soo istaagay in guddigii la handaday, saxaafadda horteeda laga yidhi in guddiga dhibaatooyin loo geysan doono. Mudane ra'iisul wasaare, mudane madaxweyne, khaasatan ra'iisul wasaarahan la hadlaynaa, asaga qaabilsan doorashooyinkan. Guddigani waa guddiga ugu cadaaladda badan Banaadiri maanta markaan fiirino, waa guddiga ugu cadaalad badan, waa guddiga yimid nin walba qabiil kasto cabashadiisa, dhibaatadiisa kulli ku soo booqday xarumahooda. Weli ma aanan arag. Aniga siyaasiyaan ahay, dhaqanna waa ahaa. 2016kii waxaa noola diiday inaan galno oon afkaarta in aan jeysano. Dadkii 2016kii meesha joogay aan maantana ka shaqaynayo carqaladayntan, oy ugu horeeyaan qaar ka mida oo uu ka mid yahay Cumar Dhegey, waa ninka ummaddan iyo doorashooyinkan. Mudane ra'iisul wasaare, Cumar Dhegey ha ka dhex baxo Banaadiriga.
Cumar Dhegeya waxaa ku wareegooyaa dadka masaakiinta. Ma tegi karo Mundulood, ma u tegi karo, oo og yahay Mundulood inay soo burinayaan, laakiin wuxuu ku wareeganaa dadka masaakiinta aan qoriga qaadanin. Laakiin Ilaahay idinkiisa idinkaan ilaah waa naga dhex bixinaa kaas, Ilaahayna waa naga reeba, sisna wareeba Rabbi usaa naga reeba. Waxaan dhihi lahay dadka dhahaaya annaga kuraasta waa noo xiran tahay, kuraasta lama taabtaan waay, Jiina may ka soo gateen, mase Jarmanay ka soo gateen, mase Ruusiyay ka soo gateen, intay ka soo gateen kuraasta? Ma ii sheegi kartaa? Kuraasta ii kama soo iibsadeen? Kuraas ii ka soo qaateen, markab soo saarteen miya? Waxaa la matelaa ummad Soomaali baa la matelaa, waxaa la matelaa ummad Banaadir la rabaa in la matelo. Ummadda Banaadirna inay matasho waa ummad Soomaali inay matasho, midnima Soomaali in laga shaqeeyo.
Beelaha Banaadiriga kuraasta ay ku fadhiyaan ma aha kuraas lagu qaybshiyey, dhaqanna laguma qaybinin, qabiilna laguma qaybinin. Taariikhda sida ay qorayso, cid walba cidday jecesha ay siisatay, sanad kastana cidaa soo fuulaysay. Markaa si beelaha Banaadiri loo kala badbaadiyo loona saxo qaladkii dhacay sanadihii laga soo tagay, laga soo bilaabo 2004tii ilaa 2016kii, waxaan soo jeedinaynaa annagoo ah odayaasha beelaha Banaadiriga in kuraasta la furo loona qaybiyo dhammaan beelaha Banaadiriga, cid kastoo Banaadirina loo ogolaado inay tartamaan. Taas waxay keenaysaa xasilooni iyo walaalnimo oo isjecel.